Asxaabii, kusoo dhawaada. Waa caawiya habeen kale iyo anigoo Cabaas Xirsi Aadan Urushe iyo saaxiibka Elibos. Waxaanu caawiya halkan idin kusoo gudbaynaa barnaamij ama muuqaal aad iyo aad u qurxoon oo xiisa leh. Barnaamijkaas ku saabsan ama quseeya ama ku aadan, qofa siduu yaqaano, in dowladda Puntland ay amar ku rogtay in shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Puntland inay xiraan ama ay xadhibaan 1xBet, qof 1xBet barnaamijka loo yaqaan ama applicationka ah. Barnaamijka ama 1xBetka oo sanadihii ugu dambeeyey ee dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood ay isticmaalayeen si joogta ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada qaar ka mida weeye, laakiin dowladda Puntland ayaa arrinkaas u samaysay, sida la sheegay, in bulshada iyo dadweynaha ay u danaynayso. Bal waxaanu doonaynaa, haddii aan laydmo, faa'iide iyo khasaaraba waxay bulshada iyo dadweynuhu ku qabeen barnaamijkaas ama applicationka 1xBet inaanu caawa halkan ku falanqeyno. Waxaana barnaamijkaas idiin falanqeyn doonaa aniga iyo, haddii aan laydmo, saaxiibka Libos. Libos, kusoo dhawow saaxiib barnaamijka.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Cabaasow. Intii aan ka maqnayn guud ahaanba barta aanu ku leenahay social media ee Urusha Media, halkan ayaan kaga raaligelinaya asxaabtii nala socon jidhay. Maanta wararka lasla dhex maraya suuqa waxa ugu waaweyn in la xiray applicationka 1xBet. 1xBet marka, Cabaasow, aan ku leeyahay 1xBet waxa loo isticmaali jiray ama waxba uu bahaaba khamaar, khamaarkaas oo la dhigan jiray lacag si looga helo dhaqaale kale.
Waan garta, laakiin barnaamijkan applicationka 1xBet waxaa la sheegaa in markii hore la daah qaaday ama la hirgeliyey markii coronavirus uu jiray 2019-kii, 20-kii meelahaas ay ahayd.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa la sheegay in lagu talagalay dadku intii coronavirus uu jiray guryaha ay joogeen ama ay ku nagaanayeen in lagu maaweeliyo dadku ay waqti ku qaataan oo yaradii stresskaasi ay jawiga u qaataan. Laakiin markii dambe isku bedelay application caadi oo shaqeynaya oo daafaha dunida gaara. Xiridda barnaamijkan ama applicationkan, maxaa markii hore loo xiri waayey oo hadda dowladda Puntland ay u xidhay ama keenay in la xiro?
Horta Cabaasow, dhowr badan ayaa applicationkan 1xBet la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Puntlandba, oo applicationo badan oo ka mid ahaa applicationka Telegramka oo kale, applicationka TikTok iyo applicationka 1xBet ayaa waxaa la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya in laga xiro dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Hadda marka go-aankan ay fulisay dowladda Puntland, weliba shirkadaha ku yaala deegaanada Puntland ee Somtel iyo Golis, waxay ahayd go-aan aad iyo aad dadku ay u mahadiyeen. Dhanka diin ahaan aad iyo aad ay culimmadu ay usoo dhaweeyeen. Barnaamijka 1xBet wuxuu ahaa mid aysan diinta Islaamka aysan noo banayn, oo wuxuu ahaa khamaar. Khamaarkana waxaa la ogyahay, khamaarkana hadda waxaa la ogyahay in diinteenna aysan noo banaynin oo xaraam uu naga yahay. Marka hadda shacabka Puntland siyaabo badan ayay uga falceliyeen. Dhalinyaradu badanaa shaqo maysan haysan, kuwa ayaa waxay dhaheen 1xBet wuxuu noo ahaa shaqo iyo madadaalo aan lacag aanu ku helno. 1xBet waxaa lacag looga heli jiray, lacag baa dhiganaysaa, lacagta marka aad dhigatid ama waad ku guuleysan oo lacag kale ayaad qof markaa la dheeshid lacagtii waad heli oo lacag ka badan baad heli, ama lacagtii ayaa kaa gubata. Qaar baa macal ku khasaari jiray oo guryahooda dhigan jiray oo hantidooda dhigan jiray, ma garata? Marka applicationkan runtii Soomaalida markii la eego faa'iidana waa lahaa, khasaarana waa u lahaa. Faa'iidana waa u lahaayo si bakhtiyaa nasiib buu ahaa, khasaarana waa u lahaayo qof hantidiisii 1xBet oo khamaar ah dhigaya. Runtii wax aad iyo aad u xun ayay ahayd. Dowladda Puntlandna wax aad iyo aad loo mahadiyo ayay qabatay, sida ay tilmaamayeen shacabka degan deegaankaas. Runtii waxaana la soo dhaweynayaa in applicationada aan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntlandba aan faa'iidada aanan u lahayn in laga xiro guud ahaanba dalka.
Laakiin waxaa leedahay miyaa in shaqo mar hore rabay in la qabtay dowladda Puntland ay qabato ayaa hadda qabato? Waa ku mahadsan tahay. Laakiin saaxiibka Liboso, ma jiraan applicationo kale oo sida 1xBet u qarxay ama caan u noqday oo sidan dee dadku iyo bulshadu dee ay ugu xirnaadaan? May joogtayaan? Miyay jiraan oo lamid ah 1xBet?
Horta Cabaasow, hadda applicationka ugu caansan oo khamaarka oo bulshada Soomaaliyeed ay aad u isticmaasho, weliba dhalinyarada ayaa bahalkan aad iyo aad u isticmaali jiray. Marka applicationka hadda ugu caansan 1xBet ayuu ahaa. 1xBet ayaa khamaarku ayay Saaran jireen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof walba oo doonaya inuu khamaar uu ciyaaro ama uu ka helo lacag ama uu ku khasaaro. Kolley nasiibkiisa ayuu markaas uu ku ciyaari jiray inuu wax helo iyo inuu wax ku waayo. Hadda laakiinse applicationkii ay Soomaalida ay khamaar ka dhigan jireen, diintuna aysan banaynin, waa la xiray oo shirkadaha Golis iyo shirkadda Somtel ayaa ka xirtay in lagu isticmaalo internetka.
Laakiin isticmaalka 1xBet dhalinyaro kaliya ma isticmaasho? Dhalinyaro kaliya isticmaalaysay mise dadka waaweyn iyo dumarka qaar laftigooda waa ku jireen?
Horta Cabaasow, dhalinyaro, qof weyn iyo qof kastaba, qof weyn iyo qof yarba waa la wada isticmaalay. Balse marka shareeca ahaan loo eego oo diinta Islaamka loo eego, applicationkan wuxuu ahaa application xaaraam ah oo aysan diintu aysan ogolayn. Marka saas ayaa keentay in dowladda Puntlandna ka soo saarta go'aan, shirkadaha Somtel iyo Golisna ay ku dhawaaqaan in maalinka beri ah oo taariikhdu ay ku aadan tahay 25-ka November 2024 in la xirayo applicationka 1xBet.
Laakiin saaxiib Libos, waxaa kaloo ku weydiinayaa in 1xBet si aad la socotidba, ama haddaan ku weydiiyey su-aal ah, 1xBet qof markuu wax dhiganayo lacago waaweyn oo fara badan miyuu dhiganayaa, ku shubanayaa, mise wax yar oo ama $1 ka yar buu dhiganayaa, qofka hadba awoodiisa?
Horta applicationkan waxay ku xiran tahay waxa aad dhiganaysid, waxa ay helaysid wax leeg baa dhiganaysa, ma garata? Waxa aad dhiganaysid wax leeg inaa heshid iyo inay shirkadu applicationka iyo shirkadu ay kaa qaadataba, labadaba waxaad ku gashay bakhtiyaa nasiib baad ku gashay. Marka tiradu la dhiganayo yaraan ma laha, oo haddii la eego waxa ugu yar $1, wax ka badanna waa la dhigan karaa.
Laakiin dowladda Puntland xiradda ay xidhay 1xBet si ku meel gaara mise waa si rasmiya oo go-aan ah mise waa ku meel gaar?
Horta hadda wararka rasmiga oo la helayo, dowladda Puntland iyo labada shirkadood ee Somtel iyo Golis Telecomba waxa ay sheegeen in go'aan cad ay ka qaateen, lana xirayo, lagana xirayo deegaanada Puntland ama meelaha ay ka shaqeeyaan internetka Golis iyo Somtel, meelaha ay ka shaqeeyaan Soomaaliya, in aan lagu isticmaali doonin applicationka 1xBet. Halkaan asxaabta naga daawan doonta waxaan leeyahay, caawa barnaamijkeenii intaan ayuu noo ku ekaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, waa anigoo ah Liibos iyo saaxiibkay Cabaas Xirsi Aadan Urushe. Waxaani leenahay habeenku hayniin wacnaado. Haddii aad muuqaalka halkan soo gaadhay, like-ta, subscribe-ta iyo share, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta waxay noo tahay dhiirigelin. Ciao ciao, bye bye ayaani leenahay, kulti dambe oo xiisa leh.
Mahadsanidin.